Oromaduna waa inaysan iska dhaadhicin maantaad fursad haysataane dhul boob ma noqonayso. Tigreeb waan ka diidnay, idinkana idinkuma yeelan. Waa lagu khasbay in dadka la dhegeysto. Haddii la dhegeysan waayo, marka dambe waxaa dhacaysa inay dadku ay qarxaan. Marka uraa waxaan aaminsanahay magaalada Dirdhaba, aaminsanaan kalimana waa siday tahay, waa magaalo Soomaaliyeed. Oromadu way nala degan yihiin, iminkaana aada loogu soo beerayaa, taana mana yeelayna ma aha. Waa wax laga xumaada runtii. Arrinta maalinta aadan alla ka dhacday uu xaquu sheegay waxyiibay dadka ay ka cabanayeen qolooyinka qaarkood ee macangaga iyo Oromada ee siyaasiyiinta qaarkood ee u arkay maanta inay fursad heleen oo ay dowladda Etoobiya ay, maxaan ku rahdaayey, maadaama ninka ugu sarreeya ra-iisul wasaare uu yahay, in la yidhahdo masalan magaalaha qaarkood magacyo Oromaan u bixinaynaa, Soomaalida loo diido, in maxaan ku rahdaayey la yidhaahdo oo maanta annagaa fursadii haysano oo
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aan ku wareysan doono gudoomiyaha dhulka ONLF Rayaale Xaafad, islamarkaasna ka hadli doono xaalado kala duwan hadday noqoto hadaladii qaranka ka socday dalka galbeedka iyo weliba sidoo kale xaaladda dabcan maalmihii dambeysay ee magaalada Baydhabo. Barnaamijkan dhowrkaa qaybood ayaan ku eegi doonaa haddii ee yiraahdo. Adeer Yaasiin, soo dhawow, kusoo dhawow. Maalmihii u dambeeyey Dirdhab waxaa ka taagnaa buuq badan, dabcan waad ka warqabtay xaaladeeda. Sidoo kale halgamaagii weynaa ee Aadan Alaale ayaa la xiray. Xaaladda Dirdhabana waad ka warqabtay. Arrintaa idinku sidoo aragtan xarigga Aadan Alaale iyo weliba sidoo kale buuqa ka taagan magaalada Dirdhaba?
Wallahi magaalada Dirdhaba arrimaha ka soo socday arrimo fiican maaha. Xaaladaasi magaaladu magaalo Soomaaliyeed weeya, taariikhduna saasay yahay, weligeed ba ahaan jirtay. Ciisana Gurgura Tamriskas baa la odhan jiray. Waagii dowladdii hore ee Tigreeg baa hadal gelisay, qolada Oromaduna saas uga faa'iidaystay. Annagu Oromada dee deris baana, dad walaala baa nahay, deegaana waa nahay. Magaaladan waxay ka dhigan jireen dad caana diiq oo caanaha keeno oo dhuxusha keeno oo ayay ahaan jireen. Laakiin de magaalada Dirdhaba waa magaalo Soomaaliyeed, la isku wada yaqaano. In buuqna iminka waa baahna dadkaas walaalaha ay wada degan in iminka khilaaf la dhex dhigo oo dagaal la abuuro sida waayadii dhow ka dhacday looma baahno. Marka koowaad waxa weeyaan, maadaama xiriir fiican ay leeyihiin madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha Oromiya Shimelis, in ay ka shaqeeyaan oo sii xoojiyeen heshiiskii Daandare lagu galay ahayd nabadda ee lagu xidhay labada qowmiyadood ee jaarka ah ee asalka ah ee wada degan, sidii ay nabadaas ay ugu sii wada noolaan lahaayeen. Maamulka Dirabana waxaa lagu baaqaya inay nabadda ilaaliyaan, in ay gacan bidixaynta dadka Soomaalida lagu waxaynayo in laga daayo, in uu maamulku uu isku dayo in labadaa shacab u garsooro oo nin walba xaqa uu leeyahay uu helo. Laakiin in la yidhahdo masalan magaalaha qaarkood magacyo Oromaan u bixinaynaa, Soomaalida loo diido, in maxaan ku radaaye la yidhaahdo oo maanta annagaa fursadii haysano oo maxaan ku radaaye sida awgeed baan Soomaalida ka saaraynaa, ka riixaynaa, Oromadiina aan maxaan ku radaaye waxyaaba ayna xaq u lahayn aan ugu samaynayna, u gacan ugu hiilinaynaa. Waxa weeyaan waxaana marna aanan soconaynin. Mas-uuliyiinta Soomaalida ee maanta ku jirana iyaguna inay waajibkooda ay ka gutaan baan iyagana ugu baaqaynaa, oo ah yani qolo waliba waxay xaq u leedahay waa inay hesho, qolo waliba xaq u leedahay waa inay heshaa. Ugu hore ay uguna horeyso inay nabad dadkan ay ku wada noolaadaan, uma baahna in kadib loo wada barakiciyo. Laakiin waxyaabihii keenaya kicinta inay markastaba uu ka shaqaynayo, maxaan ku radaaye, maamulka Oromiya iyo maxaan ku radaaye ninka duqa matalaya ee Oromiya, in uu dhulkii sida loo baahnay uu sameeyey uu gacan bidixaynayo oo uu dadyow meelo kale laga keenay lagu beerayo, ay dhulkii maxaan ku radaa si gaara loogu naasnuujinayo, dadkii asalka u lahaana laga barakicinayo oo maxaan ku radaaye la gacan bidixaynayo. Waxaas waxa weeyaan wax keenaya marka dambe inay isku dhacaan. Marka diyaar umanayna dadkaas Oromada ee walaalahaya inaan isku dhacno, laakiin waa inuu sharcigu shaqeeyo. Sharcigaasoo ah dadkani dadkii asalka dhulka u lahaa ee dhulka deganaa waa in xaqooda ay helaan, waxay ka cabanayaana in la dhegeysto. Waa ugu horreysa odayada iyo maxaan ku radaaye shacabkaas maamulka ka tirsan. Waa wax laga xumaada runtii arrinta maalinta aadan alla ka dhacday uu xaquu sheegay waxyiibay dadka ay ka cabanayeen, afhayeen buu ahaa intuu soo tabinayay.
De waxay ahayd in wax ka cawday in la yidhahdo war wax ninkan uu sheegayo maxaa ka jira, oo isaga ma lala fadhiisto ama waxyaabaha uu ka hadlo oo dhan intaa la qaado la yidhaahdo loo yeedho labadii qowmiyadoodba wadayadoodii la dhegaysto maxaa ka jira wixii de marka hadday waxba ka jirinna dee markaas waxba kama jiraan, hadday wax ka jiraan dee cabashadii hoos loo eego. Waa lagu khasbay in dadka la dhegaysto. Haddii la dhegaysan waayo marka dambe waxaa dhacaysa inay dadku ay qarxaan. Waxaan dhulkoodu leeyahay waxa la boobaya, marka xaq bay u leeyihiin inay wuxooga ay sheegtaan. Marka xarigna xal maaha, xarig waa ka soo daalna. Waxaa noogu filan intii ugu dambaysay TPLF iyo dowladdii hore ee Tigreegu ay madaxda ka ahaayeen waxay Cabdi maanta ku dambeeyey. Marka xarig xal marna ma noqonayo. Waxaa lagaa maarmaan in dadka la dhegaysto. Waa lagu qasbay, waa lagu qasbay. Marka dadka magaalada waxaan ugu baaqayaa waxaa tahay duqii magaalada oo dhan ay maxaan ku dhahdaye ay hoos la yidho adaa wada xakuma, dhegayso xabashooyinkoodana si gaar u wada eego sidaad wax uga qaban lahayd. Laakiin boolis baan ku dirayaa iyo aqal iska xanuunta in ciidan inta loogu daato weliba maxaan ku dhahdaye gacan loola tago wax marna munaasiba runtii maahay. Marka arrinta Dirdhabe waxay u baahan tahay si gaar loo eego. Marka duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa waxaa lagu baaqayaa waa in cabashooyinka dadka ee u badan dhulka iyo dulmiga ay qabanayaan in la dulminayo in la dhegaysto. Marka qofka mas-uulka dadkiisa dhegaysan wuxuu mas-uul ka yahay. Haddii uu dhegaysani waayo oo isku dayi waayo cabashooyinka ay sheeganayaan inuu wax ka qabto, dadka dambe waxa gaaraysa dadku waa inay waddooyin kale inay maraanoo ay wixii xaqa ay u lahaayeen sidii ugu soo ridan lahaayeen. Annagu marka ka waraa waxaan aaminsanahay magaalada Dirdhabe, aaminsanaan kalibana waa siday tahay, waa magaalo Soomaaliyeed. Oromadu way nala degan yihiin, iminkaana aad loogu soo beerayaa, taana mana yeelayna ma aha. Waxa weeyaan waxaan ugu baaqaynaa in maamulka Dirdhabe uu cabashooyinka dadka Soomaaliyeed ee asalka ee dhulka iskale in uu dhegaysto. Taa markaa leeyahay maaha hala barakiciyo kuwa Oromada iyo Amxaarada iyo qowmiyadaha kale nala degan maaha, laakiin qof walba waa inuu xaqiisa waa inuu helaa. Magaaladani waa magaalo Soomaaliyeed, weligeedna way ahaan jirtay, taariikhduna waa sida waxay wada qorayso. Marka in la yidhaahdo iska indhatiro ma noqon karto. Qolooyinka qaarkood ee macangaga iyo Oromada ee siyaasiyiinta qaarkood ee u arkay maanta inay fursad heleen oo ay dowladda Itoobiya ay maxaan ku rahdaayey, maadaama ninka ugu sarreeya ra-iisul wasaaruhu yahay nin imika Oroma, annaguna maantaan haysanaayo dhul baan ku boobaynaayo dad baan xaqooda ku barakicinaynaa, ma soconayso, ma soconayso. Waa magaalada Dirdhaba, waa magaalada Mooyaale, waa Tuli Guuleed, dhulkaasoo dhul Soomaaliyeed ah. In la yidhaahdo maanta fursad haysanaa waan ka kicino marna ma noqon doonto. Dadka Soomaaliyeedna way isdifaaci doonaan, mar kastana ninka xaqa leh unbaana guusha ugu dambaysa yeela unbaa qaadanaya. Laakiin anigu waxaan leeyahay war caqligu ha shaqeeyo, dadkana ha la dhegaysto, dadkaa la boobayo hantidoodana ha laga ilaaliyo intii ay hodhowtooda ay gacan waxaan aynay isku rogin. Aadan Allana aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa. Waa nin muwaatin ah oo dadkiisa u hadla inta badan waxay dad badani ay ka maagaanna sheega. Marka xaq uma ahayn in la xiro, waxay in la dhegaysto waxa uu ka cabanayo uu dadka u hadlayana maxaan ku rahay. Marka maamulka dina waxaan ku baaqay inay shirar qabtaan ay iskugu yeedhayaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Oromada iyo ogaasada, maxaan ku rahday magaalada Ogaas Mustafa ugu horeeyo, gogol la dhigo, la dhegaysto dadkanina inaan mar kale la isku kicinin oo la isku dirin. Qolo waliba waxay ka tabanaysaa sida ay xaq u leedahay inay hesho. Waa qodob runtii lagama maarmaana leeyahay. Marka arrinta Dirdhaba uma baahna dagaal kale iyo buuq kale iminka in la geliyo. Waxay u baahan tahay in shacabkaana la dhegeysto, dadkaas Soomaaliyeedna xaqooda inaan mar labaad la dusiinin. Mararba horaa la isku dayay. Marka in qolooyinka kooxda yare macangaga ee siyaasiyiinta Oromada qaarkooda ee doonaya inay boob iyo xoog wax ku qaataan ma soconaysa. Nin walba meeshiisa Allah u barakeeyo. Arrinta Diridhabe waxaan qarsanaya maaha, waana waxaan aaminsanahay, waa magaalo Soomaaliyeed. Marka sidaa leeyahay dadka kalaan baraakicinayana melihi in layla noolaadaan ogolaha sida shalayba laygula noolaa. Marka waa in duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisuba waa inay dadka Soomaaliyeed tabashooyinkooda iyo cabashooyinkooda waa in la dhegaystaa, waana in wax laga qabtaa, maaha in dad kale lagu soo beero. Taasi ma socon doonto. Qolooyinka Oromaduna waa inaysan iska dhaadhicin maantaad fursad haysataane dhul boob ma noqonayso. Tigreeb waan ka diidnay, idinkana idinkuma yeelay. Marka caqligu ha shaqeeyo, deris wanaagga, walaaltinimada, Haddaad maanta fursad kursigiisa ku fadhidaan, waa inaad dadka o dhan aad soo ururisaan, weliba gaar ahaan dadkii dulmanayaasha ay Soomaalidu ugu horeyso. Soomaalidan colaad gaar oo idinka dhex jiro jirto. Waa inaan marka annagu aan sii kaashanaa oo Itoobiyada cusub aan u wada noqonaa abbaan iyo hogaamin iyo hormood aan u noqonaa. Marka Diridhabe lagama siisanayo. Maanta fursad haystaayo, dadna waan ku beera, kuwana waan barakicinaya. Kama yeelayna duqa magaalada iyo wixii kale la fikir aba, laakiin waxaan leenahay ha la wada noolaado, caqligu ha shaqeeyo, dadkaana ha la dhegeysto waxa ay ka tabanayaan, waa in wax laga qabtaa. Ninka mas-uulkii waa ninka dadkiisa isku wada ee dhegeysta waxay tabanayaan, iskuna day wixii suurtagala inuu wax ka qaato.